Nimankii Arsenal ahaana waa kano yahu ya shaqamay rabaan ya Arsenal. Markaad og tahay Manchester inay booska afraad iskeentay ya oo cidihii waxa weeyaan ishayseen, mataqaanaa aad isla ahaydeen, reer Cali Waraabi isla ahaydeen, yani idinku reer gadaala isla tiine, meelahaas baad iska degantihiin oo dhurwaagaaba muda ku haya, meelahaas isla joogtaan, yani kaalmaha hore ma joogtaan. Cali Waraabi dadka isla ahaydeen oo isla joogteen oo duurka isla joogteen baa magaalka soo galay, idinkiina waa ka laydima hayo. Marka Gunners waxay ku korkufeen Burnley oo 20aad ku jirta. In Burnley korkufay shaqa muro, marka kaalinta 20aad waa yaaqay ayaa lagu korkufay, weliba adiga homekaaga joogo. Haddaad Burnley dhaafi weysay, Arsenal maa shaqa rabtay yaaqay. Arsenal maalmo hole niida ku dhisay mooyaane, haddana maalmo kale waa wareerayaan. Ya arkuwaan xoolaha loo qalay yaaqay, kuwaana facakaar habaar waa arkuwaana kuwaan goormay toosayaan. Weliba 2 kulaati 2 sidii loo galay. Horta sanadka cusub Arsenal sanadkan cusub Arsenal uu daran yahaba sida loo galay. Sanadka 2022 wax guul maanu gaarin, hal gool bis bay dhaliyeen, saddex red cardna way qaateen. Laba jeerne "Raali naga noqda, raali naga noqda" yidhahdeen ciyaartooga bilaadishbiliinka ah Partey iyo ninka lagu magacaabo Xhaka. Red card bay qaateen mogtahay. Inta jeer ay raaligelin bixiyeen labadaas nin, laba raaligelin ay bixiyeen mogtahay, laga raali noqdo, red card baan qaadanay bay yidhahdeen mogtahay. Ya raaligelinta ay bixiyeen waa labo, goolkay dhaliyeen sanadka 2022na waa hal, red cardkay qaateen waa saddex, goolasha dhaliyeenna waa hal, stillna guul ma jirto. Marka waa kaayo maalinkiyo.